Reer Somaliland.
Warka
Amiir abihi.
saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Beledka noogu salaan.
Haye.
Adigu guryaha Hargeysa anagana reer Muqdisho soma nagu.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Warka
Amiir abihi.
saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Beledka noogu salaan.
Haye.
Adigu guryaha Hargeysa anagana reer Muqdisho soma nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya.
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay xagee sidee dalka.
Ya.
Soo laba dowlad ma galan.
War ninkan hantiya ka maqan.
Ahay. Sama.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignay adoo ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Xiis Xarago way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf caleyk Amiir aabihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchatka soo dhigtay. Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay, iga daa snap feega. Waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa ilmihiisii wecel ku tilmaamaysaan, qof baa ilmihiisii leedihiin meer kuma dhalan, qof baa ilmihiisii leedihiin meelo kasi kale u dhasha. Way ku saxan tahay Xiis inay dhug kasoo siiso dhug. Walle hadalkaygu way qaadatay dhug. Waaba Nimcaano. Waa markii fideogaasi markaan u fiirsaday, waa markay Muqdisho kasoo baxaysay oo Hargeysa usoo socotay, usoo macasalaameynaya intaysan dhalin. Magaca Amiir waa usii bixisa, Amiirulmu'miniin. Abaryar baan u wadanaha. Yaa noloshii bareefadka ahayd baad juqajuqayseen oo aad been ka sheegteen oo aad aflagaadayseen. Dee wejigaydi kaga dhufata iska qabtay tiri wash gurigee ku dubay. Markaa idinku lahaa wareedhe, war inay qarsadaan way ku khasban tahay. War Nimcaan sabarad baa lala kor taagan yahay, culayskiisa ma fahmi kartaan, ma fahmaysaan. Soomaalidu waxba kama gelinba xagga kaleba, meel kaleba eegi maayaan. Waa u hoosgelis iska qabay tirid. Alla anigu saan dhugta u jeclahay, dhug wax la qariyo qurub baa ku jira. Iska qabtay tirid. Waa i wareeriseen, aan idinka seexdo, waa seexan weyde, aan idinka seexo. Iminka la ordayaan. War Nimcaan waa lasoo bandhigaye, hambalyaanu idin leenaha. Hadday isaa ku joogsan waayaan oo weli hadalka sii wadwadaan, Xiise iska soo wad, annaguna waan indhahaanu ka saar iyadoo bisil. Yaa xan baanu ku jirnaa, adduunkiina dagaaluu ku jiraa, waa la isbaabiinayaa, duqeymo iyo diyaaradaha baabah iyo huruf la ysaga dhiga. Yaa annaguna Soomaaliduna maxaa la sheegay? Yaa layf caawa soo gelaya, yaa dilay nin naagti baa lagu dhex jiraa, yaa maanta isbacsaday, yaa soo ooyi doonaa murugadii maanta? Ma murugaa? Tiishashkii noo soo diyaariya, waa ooyi doonaaye. Maanta ma farxad baa? Ma daraamo cusub baa noo soo qabta? Aanu saloolkii iyo qaxwihii. Qaar baa duhurkii sii seexanayaba, qaar baaba duhurka xanta u seexdaba dam oo usoo kaca habeenkii yidhaahda maxaa cusub, what's new? Adduunkina wuu isku baabaa. Qaar baan gurya haysan, caddaanka waa soo yaaceen, guryii baa laisu babay. Annagii cabsi baanu ku jirnaa, waxaanu is leenahay maxaa dhici doona, xaggaa u carartaa? Tareen Soomaaliya la keenaya ma haysano. Hadday xagga Yurubta ka bilaabato diyaaradii, hawadii waa laga baqayaa. Tolo hadda ma iska soo tabaabashaystaa? Dadkiina weji kama dhigan, qof walba wuxuu leeyahay rufiyaantii baa soo degtay. Qaar baa wiil waxaan arkayay midaan saaxiibanaayo TikTok ku jira isku haystaan Ogaadeen iyo Jidwaaq, oo laleeyahay maya waa Ogaadeen, marna waa Jidwaaq. Saa kole tuwaa ma u gashaa adigu, ma iska dhiibtaaba meelaan aanu garan laanaa. Haddana diyaaradihiisay u socdeen Mrs Xiis iyo Nimcaan Hilaac bay ka duldegeen. Xiis Xarago, gabadha magaca waa ka khalda. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac bayna dulgeeyeen, reer kaleyna dulgeeyeen oo ilmo u dhashay baanu dul fadhiisanaa.
Waar qoqaaga waa iska noqo. Dalkii ku noqo, dagaalaa bilowday. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa maan dhalin buu yidhi. Gabadhun waxay leedahay Amiir aabihii isna fariin dheer buu soo qoray, wuxuu leeyahay ma dhalin. Oo gabadha reerkeedu sutay dheheen maaha iyo wixii iskugu dhadhowaa makhaantiga ku furay oo dheheen gabadha annaga ninka siinay. Oo meel yaroo habaysa oo masaajid yara baa lagu meheriyey. Oo makhaantiyadii joogaan. Isna wuxuu yidhi dee waan caawinaya gabadha rajada, anigu maan dhalin. Xaggaa dusha iga saarteen. Ilmahan la isku riixriixayo waa maxay? Walle gabadhu, waar gabadha maxaa laga jarayaa talow? Gabadha waxaa laga jarayaa weyne. Dhug markay ka soo siiso isna dhug ka siiyey. Isku celi baa la yidhi, isku celi. Laakiin 9 bilood ka hor bay ahayd markay heesta wada qaadayeen. Gabadhana uur may lahayn. Uurkani ma cirku ka soo dhaca? Yaa degdegi mayna, degdegi mayna. Hadda faamiliyadii inaan la aaminin bayba keeneen boo dhahaan foosta. Bal gabadhaanu sugaynaa, jawaabta gabadha baanu sugaynaa. Siday diyaaraddii u socotay u socotay unbay Nimcaan Hilaac nagala dul xidhatay. Waar Nimcaan Hilaac oma islaantaadi baa waxaan soo qortay. Waxba fahmi maaye, jawaabta gabadhaanu sugaynaa. Waxba garan mayne, annagii baaba dawaqno bannaanka soo fadhiis. Wallaahi waan kululaaday, iska daa cid kale.
Walaal waraabaa tihiin, yaa wax idiin sheegi. Markaa walaal wax kasta waanu ognahay, wax kasta dadku way ogyihiin, annagani waanu iska qarsan doonaa wixii Ilaahayna siiyo. Inaan walaalka i sheegun baa igu waajiba, inaan idinka idiin sheego, inaan idinka idin raali geliyo, inaan idinka wax idiin dirsado. Walaal layma farin. Markaasaase dadka caanka waxooga u qarsadaan. Adduunkan waxbaa wada qarsoon. Dumarka waaweyn, dumarka caanka, dumarka hooyooyinka tiin ay marka ciyaal tiin ay yeeshaan waxba dadka uma sheegaan walaal. Ilmaheedu 20 ma gaadhay gabadha, waxba ma sheegtaba. Ninku naa kale ma qabaa, waxba ma sheegaba walaal. Miyaad waalantii? Ninku hadduu naa kale qabo waxba ma sheegaba walaal. Adigaaga ninka ku qabaa waxba ma sheegay walaal. Markaasaasaynu isku ognay fi amaanillah. Hana la daayo gabdhaha iyo reeraha, ha la daayo labadayada xaasba. Wax walba oo loo baahdan anaa keenaya qalbi. No in gabadh Soomaaliyeed la yiraaho ilmo Soomaaliyeed oo halkaa loo waalidkiisii la weydiistay, wixiisii la weydiistay, oona aabihiina ka hadlin, hooyadiina ka hadlin, inaad xaaraan ka dhigtan cid idinkama ogolaanaysa da walaal. Cid idinka ogolaanaysa male. Aabihii muu hadal ilmaha, hooyadii ma hadal, cidna may hadal, way isdagaali karaan, wax doonaan bay is odhan karaan. Ilmo Soomaaliyeed oo diinteenna ku dhashay oo muslina waa yaa ku yidhi xaaraantinimee? Yaa ku yidhi xaaraantinimee walaal? Miyaana dembi kugu ahayn? Adigu anigu waxaanan ogeyn oo dhan dembi buu igu yihi. Aakhiradaydaan u turanaya. Qoraalkaaga farahaaga u turo walaal inay ku qalloocsamaan. Miyaad waalan tahay? Farahaaga u turo, afkayganaan u turay, Ilaahay saa ii qalloociye ka warran oo ilmo yaroo xalay dhashay kule waa xaaraan. Ha la isla xishoodo walaal, ha la isla xishoodo. Reerkan Samaroonna waxa la miidiyaha nagu ceebaynine, dee dumaashidiin iyo inankiina dee u dagaalama walaal. Oo dee maxay tahay ha loo hadlo? Miyaad waalan tihiin? Reerka gabadhaasoo wata aan aragno walaal annagayna doonayaan. Reerka inankaasoo wata aan aragno walaal annaguna doonayaan. Ammaan hala noo siiyo xaasaska iyaga. Ayaana yaan lanaga taaban, xiisna yaan lanaga taaban. Labaduba waa ugaasiya dhalooyin. O o o o o, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex wiil hore iyo kan Xiis dhashay iyo ka hadda soo socda, shan wiil. Ababa dumaashi xanaaniyooyinow. Haa sax, xisaabtu waa isku taagan. Waan soo qabto, xisaabtu waa isku taagan tahay walaal. Xisaabtu saasay sagaal ku tahay, saasay sagaal ku tahay. Maasha Allah noogu dara.
Xidigta waa ku salaamaya.
Waa Jaamac Yare.
Maxaad haysaa?
Iyo waran.
Dagaal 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 baad ku jirtay.
Dee dagaal ma wax la geli waayo wala? Nin makadoora ayaa reerka laga la dhaafinayay.
Dee cidda caynaysa samaroon maaha, waa reerkii tolka ay ahaayeen gabadha.
Dee hadday tol yihiin walaal, Isaaq soo wuxuu sheegay kula waa gabadha noo daaya.
Anu samaroon caynaya ilaa shalay ma arkayna, waxaan arkay shalay waxaan
Amee Samaroonku waaba markay ugu roonaayeen ay maanta dhan u hadlayeen ay u hambalyeynayeen.
Hadda waxaanan cod baa saarnaa.
Laakiin dee Isaaqa iyaga dhexdooda hadday tuumbaraac ka dhaxaysa de waxaan lahaa biliis walaal xaaska iyaga noo daaya.
Mayna waxa weeyaan gabdhaha hala daayo, hala daayo. Gabdhahu waa ceebe lama taabtaan weeyaan. Ya.
Haa walaal noo daaya.
Laakiinse dee muhim anigu waaba ka aamuso shalay markii aan arkay, waa ka aamuso, man sii wadwadid, manaan soo hadal qaadin. Laakiin saaka dee maanta wayba caddeeyeno, xitaa magaca loo bixiyeyba ogaasyadii Soo maray ugaas sandaladda soo maray, nin ka mid abaa amiirka la odhan jiray moogta.
Amiiradii dee, haa, amiir soko loo bixiyey.
Ay, yaaba looga magac dhigayba taasaaba dee markaa arrintii oo dhan kusii dhamaatay, ma garatay?
100%, 100%. May arrimo walaal wax badan oo ogeyn baa jira oo anagu ognahay baa jira oo dee yacnihi gabadhan waa faamigeennii, waa xaaskeenii dee walaal, laakiin dee dadku waxay ka baqaya way u qaadan la'yihiin gabadh nin gabadh qabay oo guursaday oo caana unbay u qaadan la'yihiin walaal, waana la guursan karaa walaal.
Ya. Iyo Snapchatka laftirkiisu mar dhaweyt hole waxaa lagu soo qoray, anigu waan eego.
Miyaanay ahayn? Wuu ka qaadaa la yidhi hadda wuu ka qaad walaal, admi baa jira dee snaabka, admi baa jira.
Aniga waan soo eegay iminka mar labaad waa laga qaaday, hadda anaaba soo arkay.
Admi baa jira walaal, admiga.
Okay, mayna iyada laftirkeegana admin ha laga dhigo un, ma garat?
Labadaba admi ha ka dhigo.
Ha, si cadaalad baashu noqoto labadaba admin.
Si cadaalada.
Ha, labadaba admin ha ka dhigo
Labadaba admi ama labadaba ha ka qaado.
ama labadaba ka qaada, insha Allah meel uu samaynaya isna.
Dee siduu reerihiisa waxaa lisanaya isagaa ku shaqale Jaamac.
Waa legend laakiinse wallah waa legend ya.
Haa, marka anagoo ku faraxsanahay wallaahi, labada hablood baanu ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay.
Mid midna Afrikay joogtaa, midna qaaradda kale ay joogtaa moogta America.
Haa, marka waxaan leenahay gabadha labada gabdhoodba dee Africa iyo Aasiya iyo Africa iyo Amerikaba
Marka isku mar ha kala nafisaan, ugu kala dheereeyeyba.
ha kala nafisaan, iyadana weliba ha kaxeeya marka dambe.
Ha,
Haa, waa layna.
okay, arrintaa wada naga soo baadhayso soo maaha xidigtay?
May waa jag weeye, saasay sax ku tahay, saasay sax ku tahay. Anaga gabadha iyada ee lanooga xishoodun baan leenahay iyo ragga iyaga iyo xaaska iyaga.
Okay, ma anagu waa hambalyaynayna,
Waa ku salaamaya, dumarkaygii baan dhex gelayaa.
waan ku salaamayna inaad
Xanaaniyay xirmo.
Maya xabiibti.
Qalbi ii waran, waa kaa qaaday.
Waa nasab iyo gobba ilay teen ilay bilaash magac walmaydaan bixin.
Walaal, ma waxaan diidnaa gabadh gabadh la
Sida sharafta leh labadii gabdhood ee qabteen ee karaamada ku dheehanta ee u difaacdeen ee ugu hambalyeyseen ee labada madaxa u saartay, walaahi boqortooyaa tihiin, asal nasab baa kasoo jeedeen. Anu horta waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac waa nin rageed, weligeed baa walaal la guursan jiray, awowayaashii baa guursan jiray, aabayaashii baa guursan jiray. Qofna qof noloshiisa lama wadaagayo, ma odhanayo waxaasan samayna, qof walba xor buu yahay wuxuu samaynayo. Ma cid baa cid walaala waxa la wadaagaysaa? Maya. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa gabdhaha caarka ayaan lagu dedegin. Aakhiro wax farahaagu ku weydiino doonaan ayaan aakhiro lagu weydiinin.
Aad weyn, aad weyn.
Wax ilmaha aad dhashay uu ku dambayn doono ma ogid. Inan yar oo caar ah inaad maaragtay intaad ceeb dhakada u saarto ama ilmo yar oo dhashay ceeb dhakada u saarto, aakhirana lagu weydiinaya, adduunkana waa lagu weydiinaya.
Aad weyn.
Ilmahaad dhashay haddaanay xitaa ku dhicin, kaad ayeyda utuu ku dhacaya. Marka anigu waxaan leeyahay adduunkan waqtigan aanan joogno walaalo waa aakhir saman.
Boqolkiiba
Qof walba farahaaga waxaad qorayso ka fiirso, qacmahaaga waxay qorayaan ka fiirso, waxaad odhanaysa ka fiirso, waxaad qof bila'aadana maxkamad uga soo saaraysa ka fiirsan odhanaya.
caadi.
Ma fahantay?
Aadan ogeyn,
Nimcaana waxaan leeyahay hambalyo inankaa yarow dhashay, Ilaahi subxaana watacaala iyo kuwa horeba Ilaha u barakeeyo, kuwii hore inanta hore u haysay iyo kan baa Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, reerihiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
aadan ogeyn. Ilaahay ha u barako. Aamin.
Ish inantaa yar xidigtahay umusha ah, anu ilii carab baan ka baqaya in inantaa yar lagu qaado iyo inankaa yara dhashay, sababtoo ah ina yaroo rajo ah wiig baa walaa la wadwaday, hooyo ma laha.
Wallaahi bilaa oo weliba hooyo lahayn oo rajaa oo rajaa.
Waad ogeyd inantaa yar mataqaanaa ina yaroo samir badan bay ahayd. Maanta inantaa yaroo umushaa dhaawaca soo gaadha ama ilmaha yar carabka ma wanaagsana.
Alla weli miyaad sheekaysateen, weli maysaad fadhiisateen? Gabadh ka qalbi fiican ma jirto wallaahi.
Miidiyaha dadka jooga jin caydhaa ku jira xidigta ayaan ku warrama qaali. Dahab celisa xitaa dad ka bedelato islaan daba dahab celisa waad fahmaysaa.
Dahab celisa haddaad bedelato waxaa lagu odhanayaa celis bay ayay iibsatay dee xurmo.
Dahab celisa celis ba iibsataa lagu odhanaya.
Celis bay iibsataa lagu odhanaya.
Ma fahantay? Marka anu waxaan odhan lahaa ummadda faraha laga qaado. Qof walba noloshaada kaaga baahan inaad ku mashquulo, qof walba taada kaaga baahan. Ilaahaaga waxaad la hortegaysay naftaada inaad xisaabiso, laguma odhan qof bila'aadana xisaabi. Imika 3000 dhadhow xidigta ku dhegaysanaya. Qof walba haddii la dhaho noloshaada buugka qor, buug buu ka qoraya. Ma baaba qaar baa murugada iyo warwarka iyo inta waxaa rabaan inay in faar maxaan dhahaa tumbaraac iyo falaaqa iyo balaayo ku qaataan ay isku dhaafayaan waqtiga. No, iskuma dhaafin kartid walaalo. Noloshaada mas-uul ka tahay taada ka og. Inan caar ah ama tii hore ahaato ama tan dambe ahaato, cid ku weydiisa male.
Labaduba.
Ha, labada habloodba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin dadka media joogow yaa idin su'aalay, yaa su'aal idinka weydiiyey? Ummadda Ilaahay ammaan hala siiyo.
Cidla cidlaa tirsanay.
Hablaha ammaan hala siiyo, guryahooda iyo reerihiida Alla ha u barakeeyo, laakiin ummadda ammaan siiya. Intaad gurigiina ku maqan, intaad dad kale ku maqan tihiin iyo hablo islaameed oo tii horena kicinaysaan, tan dambana kicinaysaan, walaalayaalow, guryihiina iyo noloshiina ayaa idiin baahan inaad jadwalla u samaysataan. Ma fahmaysaan? Marka walaalayaal, miyaan la isku soo degdegin. Inan waleebaana adaa nolol walaalo, dadkan waxay haystaan xidigta inaan noloshooda xor ahayn. Walaalo, aan mid kuu sheego, gabadh kastay walaalo, noloshaada xor baad u tahay, waxaad samaynayso iyo waxaad yeelayso iyo tallaabadaad qaadayso, laakiin sifo sharci u mar. One night ha lagu qabo, habeen keliya haddii la doono ha lagu qabo.
Aad u weyn.
Habeen keliya haddii la rabo ha lagu qabo, aabbaha iyo walaalka iyo adeerka ha lagaa soo doonto. Waa sharaf iyo karaamo magacaaga.
Boqolkiiba. Habeen haddii lagu qabo oo reerkiina lagu weydiisto waa waa waa
Ha, one night haddii lagu qabo oo aabbaha iyo walaalkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa lagu weydiisto, sharaf iyo karaamaad hagoogantay. Sharaftii hooyadaabaad ilaalisay, taadii baad ilaalisay, magacaagii baad kor u qaaday, magacii dumarnimadaad kor u qaaday. Laakiin waxa lala dhuumanayo iyo qurbasirta iyo beenta iyo balaayada iyo ha la iska daayo. Markaa gabdho, waxaan anigu hadalka kusoo gaabinaya, walaalo, aakhire xisaab baa taala. Saacadiina dagaalkiina Shaam buu ka bilowday. Mar haddii dagaalkii xaggaa iyo Shaam kasoo bilowdayna, waxaa ogtiin calaamadda aakhir zamanka inay tahay. Ma fahmaysaan?
Aad u weyn.
Maraykankana Yuhuudi wuu uga baxay maanta, wuxuu yidhi anigu kuma jiro. Gabadhay walayba, magacaaga kor u qaad, sharaftaada kor u qaad, laakiin inan Soomaaliyeedoo walaashaa ah cirdigeeda ha ku ciyaarin, karaamadeedana ha ku ciyaarin.
Aad u weyn. Saxiix.
Gabadh baa xidig tahay, waxaan kaga baxaya, waxay caayi jirtay hablaha.
Mhm.
Ma fahmaysaa? Heblaayo waa sidaa, heblaayo waa caynka, heblaayo waxaasay samaysaa. Hablaha xaafadda oo dhan bay caayi jirtay. Tii labisatee baxdaba way caayi jirtay. Hablaha waxaa jecel labiska jecel oo jecelna iska asxaabtooda raacaan oo baashaalan oo waalidkood ku kalsoon yahay, soo maaha?
Aad u weyn.
Gabadhi siday hablihii u caayisay, mid walba lahayd waxbay qabtaa, waxbay qarsanaysaa, waxbaa caloosha u buuxda. Saddex hablood ay dhashaa, saddexdiiba caloosha loo buuxiya
Waa ka war. Subxaan Allah.
ilaa ay xaafadda ka guurtay.
Subxaan Allah.
Ma fahmaysaa? Marka inan kastaay, haddaad inan tahayna guur xalaalo mustaqbal baad sugaysaa, haddaad tahayna waaba tahay. Farahaagu walaalo waxaad qorayso ka fur.
Inan baa xurmaya kaa dhex galaadaa ku haysta beri hablahay caayi jirto.
Qaali waa dhameeyay. Haya.
Aniga kamid ahayn hablahay caayi jirto. Anagu de imika de marka adu markaa de inta de imika islaam baan iska ahay, anagoo yar, anagoo de intan ka yar ma yarayne, waa 10 sanaad
Waqtigii quruxda badnaa ee lasoo maray un adigu dhe.
adu jawiyadii inantii gabdhahay caayi jirto. Wallaahi inay i daawan doonto ama halkaa iga daawanayaan faamigeeda way dhici kartaa. Inantii subxaan Allah uur bay yeelatay.
Haya.
Ilmo waxay dhashay intaas ay maqan tahay sare ayay uur ku qaada.
Dhafoorka.
Intaasay ku joogaa ilmuhu, intaa hoose bes, inta sare male.
Calaamad baa la tusitaa. Haya.
Intaa saraa maqnayd ilmaha.
Haya, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, laa xawla.
Inay daawan cafis baa la igu yeelay dhakhtarka ugu weyn Sacuudi Carabiya, Riyaad baa laysoo joojiyo, kaale cafi laygu yiri.
Gabadhii ma cafisay saaxiibey?
Gabadhii. Waayo.
Allah.
Wallaahi dhakhtarka Riyaad ugu weyn inta laysoo joojiyey baa laygu yiri kaale cafi qalbiga.
Ama waan cafina laakiin
Halkaa intaa sare unbuu lahaa ilmihii oo lagu qalayo, weliba lagu qalayo, lagu waa lagaa soo saaraya. Waalanka qof bini aadam haddaad ku gabto, Ilaahay mucjisu ku tusaya waxaadan ogeyn haddaad ka sheegto.
xasbuna Allah wa nicmal wakiil, laa ha aad u weyn. Ummadda waxaan odhan lahaa, Xamdi baa soo qabtay, Xamdi Kalgacal oo kolley rabtay inay hadasho. Waxaan odhan lahaa
Dahay walaalo, hadda waxay cid kasta habaartay, haddii cid kasta caydaba.
Yaa berigii hore nicimada saacadda ahayd, iminka waad arkaysa social media anusoo ku jooga. Berigii hore daba markaan xijaabka weyn sidan jiray, iminka ma aha. Iminka yaa igaa qoraya 12 baan haddana wax walba samaynayo.
Xidigtay dhegeyso. Maya, maya, xidigtay dhegeyso. Eeg, imika waa isdifaac oo waxaan mayg iyo qaadataan falaaqa iyo dee maygagiinu waa isdifaac walaalo, oo waa maygaga ay qof qof u jawaab aad isku qaadanaysaan. Ka gooso waa ka gooso, laakiin waxaa jirta marmar aanad goosanaynin, ma fahantay? Oo aanad aar goosanaynin oo mataqaanaa aanad isdifaacaynin ama mayg aana jirin. Qofka bila'aadanka ah ee Ilaahay ummad, Ilaahay wuxuu yihi ummadayda ammaan iisii.
Absolutely.
Haddaad Ilaahay ummadiisa u ammaan siin weydo, ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu sallidayaa, waxaa laguu soo dirayaa dad sidaa kuu kala gura.
Mhm.
Xadhi kuma xidhmayo, noloshu kuma hagaagayso, cidhiidhi buu qofkaasi gelayaa, daciif buu noqonayaa, adduun oo dhan baa ku adkaanaya.
Boqolkiiba
Laino muxuu ku maqan yahay bili'aadanka? Intuu qof bili'aadana ku maqan yahay, isagana wixiisaa lakala furfuraya. So qofka bili'aadan hadday rabto noloshu inay u hagaagto, ummadda Ilaahay ammaan ha siiyo.
boqolkiiba
Carabka maalinta qiyaamaha carabkaaga wuu kugu markhaati furaya, farahaagu way kugu markhaati furayaan, xitaa jidhkaaga xidigta marka qofka qabriga la dhiga maaragta maxaadiradeedii baan galay, raalli ahaado, faryaraday u horeysa biyuu kaa dhamaanayaan. Marka qabriga leena dhigo biyaheenu faraha kasoo dhamaanayaan ilaa aakhirka biyuu intay kaa dhamaadaan een maaragtay uu dee sidaa diirkii iyo uu kala hadho oo biyuhu dhulka ku dhamaadaan, lafahaagii uu soo hadhaan qabriga, lafahaagii unbaa ku jiraya.
Waxaan ayaa kuma dhiglaha iyo aniga waxaan idiin sheegaynaa qoraalkii, haa, ninkii qoraalkii wuu ka saaray inankii, ma fahanti?
Ku soco
Laga yaabaa gabadh
Xasan Admi baa laga hayaa snaabka.
Haa.
Waa idiin sheegay.
Isna muhayna milaa wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa waxan?
Walaala, wuu ka saaray, wuu ka saaray snaabka waa la hayo, waa laga saaray.
Soo qoraya. Waa laga saaray, gabadha milaa soo qortay, marka waa laga saaray. Calaa kuli xalaan qof kalaa soo qoray. Niyo anigu xalay waxaan ku dharfay, ku dharfay, ku dharfay, kusoo jeeday waxa way ahayd xiis falaqadeedii xoogaa gadabuursigii iyo saaqina waan isku yara fadhiisiiyey.
Dee wakaa adiga wayba kaaga shidan tahay Xamdiya Sabaraan islaayaan, adiga wayba kaaga shidan tahay.
Qolka ka horkac, ka horkac, qolka ka horkac. Anigii hal saac u qabtay 30 iyo 30 laba reer laga kala dhacay.
May wada qaateen?
Bismillahi raxmaan, 30kii daqiiqo u horreeyey ma free noocayuu ahaa. 30kii u horreeyey reerkii Gadabuursi baa ruqaansaday, dadadadadada, isaaqi wax afka u furan la waayey. 30kii dambana isaaqi baa yimid oo libaax gabadha ku dhuftay, inantii kala jiq noqotay. Waan ka rogno, waan ka saarnaysaa. Haddana Dhulbahantiyo ordayo maseersan baa soo galay, laynanteedii baan lala guursaday. Haddana waaniga u fadhiisiiyey, haddana Isaaq iyo Dhulbahantii wada Dhulbahanti.
Maanta haddana isku fadhiisiisa.
Bisinka hal saac oo ti Dhulbahanti.
Waa Ilaahay madfac nagu soo dhex tuuray baa tahay. Haya.
Haa, waa jookarka Soomaalida walaal Xamdiye. Haddana markaan labadii isku fadhiisiyeyba, haddana waa tayaa muslim oo ka qabtaba reerkii Isaaq waa kacsanaa, waa kacsanaa xasaako. Dhulbahantina hal saac bay dhakada la mareen, kabaha kala dulmareen nin.
Dhulbahantiya Isaaq inoo.